Xoogagga siyaasadda ee Suudaan ayaa qorsheynaya inay abaabulaan dibadbaxyo cusub saacadaha soo socda si ay u dalbadaan in xukunka lagu wareejiyo dad rayid ah, sida ay sheegeen warbaahinta maxalliga ah. Maamulka Suudaan ayaa xidhay buundooyinka muhiimka ah iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Khartoum tan iyo habeenkii Jimcaha, iyadoo ay halka la jaray adeegga internetka tan iyo subaxnimadii hore ee maanta. Xarunta madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa la geeyay ciidamo aad u fara badan. Xoogagga xoreynta iyo isbeddelka hoggaankooda golaha dhexe ayaa ku dhawaaqay inay ka mid noqonayaan dadka sameynaya isu soo baxa socodka ah. Tan iyo markii taliyaha ciidamada Cabdulfataax Al Burhaan ayaa ku dhawaaqay 25-kii bishiina dhaaftay Oktoobar xaalad degdeg ah iyagoo kala diristay golaha qaranka iyo golihii wasiirada. Dalka Suudaan ayaa waxaa ka dhacay qalalaase siyaasadeed oo ba'an. Taasi waxaa markhaati ka ah dibadbaxyo isdaba joog ah oo dadweyne oo lagu diidayo arrimahaas. Xiisadda ayaa sii xoogeysatay labadii maalmood ee lasoo dhaafay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ra'iisul wasaare Cabdalla Xamdook uu ku hanjabay inuu iscasili doono isla markaana uu dib ugu noqon doono booskiisii. Waa Nasre Cumar, wararka Gobanimo TV.